Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan gabdha, soo dhawaada muuqaalka dhammaantiin. Gabdha le afkayga barta war maanta wiililey gabdhaha muuqaalkan waan kula hadlaya, gabdho kaliya ma la hadlaayo, raggana waa la hadlaya maanta. Soo dhawaada, koob kafeeya ama koob biyaha soo qaata. Ani biyahan jeclahay ilaa amarkiis markasta biyaha layga maag waayo. Soo dhawaada walaalahayga quruxda badnaayo. Waxaan ii duubayaa muuqaal ku saabsan furiinka. Maxaa furiinka degdegaa keeno? Guurka horta waa calaf, kala taguna waa calaf, laakiin waxaa furiinka degdegaa keenan waxay ila tahay oo familada Soomaaliyeed ayagoo dhowr sano ay kala tagaan, markii calafka xagga la dhigo, waxay ila tahay aniga inay tahay bilaaw ugu horeeya ah. Waxaana haysta ilaa hadda mahmaayadii ahayd "Been kusoo xerogeli, runa ku dhaq." Gabadhii beenaa lagu soo xerogelinaa, wiilka sidoo kale beenaa lagu soo xerogelinaa. Qof kasta qofka kale wuu iska tiirinaya, uma sheegaya qaladaadkiisa iyo xumaantiisa. Guriga marka la imaado ayay sheekadii bilaabay, niyajabka bilaawdo ayaa laga yaabaa in lagu kala tago iyadoo intasoo caruur laysku dhalay. Marka calafka xagga tagno, xagga dhigno, mid kalena way jirtaayo. Waxaa u maleysaa samirkan uu naga dhamaaday. Waxyaalo easy ayaa guryaheena ku dumineynaa, challenge ayay nolosha noqotay. Hadhow marka la kala tagana meesha caruurta ayaa ku baaba'aysa, oo haddana waalidka markay kala tagaan ayagoona israbin, waxaa arkaysa haddana isla challenge garaynayaan, isku dhegan yihiin. Soo dhawaada, laba muuqaaloo degdega ayaan maanta inay duubaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo. Muuqaalkayga hadduu ku qanciyay, subscribe, like iyo share, comment ayaan ka codsanaya. Waxaan iga codsanayaa inuu muuqaalkan 1000 like gaaro. 1000 like markuu gaaro meel fiican ayuu gaaraa muuqaalku. Marba abaay macaan haddaad i daawatay, like-ta ii saar, fikirkaaguna waa ii muhiim insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Hadduu gurigaaga kaa dumay, waxyaalaha uu kaaga dumay, commentiga nagula wadaag insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhahdo. Soo dhawaaw, koobiyaana soo qaada insha Allahu tacaala. Like-tii subscribe-kana ha iga iloobin walaashida quruxda badneed. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo, hortiina usoo fariistay. Dee waa ujeediin gabadha yareed oo gabadhiinaasi u labisan tahay. Magaaladan aaday maanta, waana soo noqday insha Allahu tacaala. Waxaan ku talagal inaan video, waxaan rabaa inaan videogan kasoo dhigo video biro kooban. Waxaan ka hadli rabaa hadduu Ilaah yiraahdo maxaa keena furiinka degdega eh, maxaa keena isfaham waaga qurbaha. Waan kala dhigaya. Waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliya tale usoo jeediyo isfaham waaga gabadha iyo odaga iyo maxaa familigu markay kala tagaan, faamilku markay kala tagaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay. Part two ayaan kasoo dhigaya. Dhibaatooyin badan ayaa ka jira dhankaas oo caruuraheena waxyaalaha ay banaanka la istaagan ayay kamid tahay. Laakiin maanta waxaan rabaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay nafta ii daaya, intay caruurteeda iga maqan tahay, inaan ka faa'iidaysto inii soo daayo maxaa badiya furiinka, muxuuse yahay furiinka faraha badan ee qurbaha ka jira, ayadoonan culeyskii Soomaaliya oo badnaa uusan haysan qurbaha marka aan joogno. Waxaan rabaa horta furiinku siisa bilaadna waa calaf. Qof kastana qofka uu guursanayo iyo qofkuu caruur dhalaayo iyo qofkuu gogol la wadaagayo waa wax xag Ilaahay ka qoran. Laakiin waxaa umaleysaa degdegii furiinkanu nagu bato oo rag iyo dumarba samirlaan ay jirto. Laakiin aniga ka Xamdi ahaanteeda laba wax ayaan u saleynaya markaan waxyaalo badan dhan badan ka fiiriyey. Kow, dulqaad yara, dulqaad yari ayaa lambar kow ka ah. Lambar labana waxay ila tahay aniga markii lays guursanayo oo bilowga horeba lays aroosayo ayaa waxaa laysku guursanayaa been aanan jirin. Soomaaliduna waxay leeyihiin mahmaahyooyin aada u xun. Mahmaahyooyinka ugu neceba waxaa kamid a dumarka beenaa lagu soo xerogelaa, runaa lagu dhaqaa. Hooye aan barkinteeda ilina buuxin caruur ma korsato. Hooyo oyne ma caruur bay kori kartaa? Ma kori karto hooyo oynaysa caruur. Haddii hooyooyinkeena hore ooyin caruur kusoo korsan, waxaan umalaynayaa qoraxda ayaa saacidaysay. Laakiin annaga hooyooyinkeena qurbaha joognaa, ilma adaryaal, ooyin iyo rafaad uma dulqaadan karno. Vitamin D-ga ayaa aada noogu yari, problemka qurbaha anagu badan vitamin D-gi oo nagu yar iyo qurbaha dhibaatooyinkiisa oo nagu badan awgees. Ooyinaad sheegaysaa wala inaan xanaaq xataa u dulqaadan karin. Runha la isku sheego. Marka midda koowaad ayaan ka bilaabayaa. Markii laysguursanayo, rag iyo dumarba waa la hadlaya maanta, gabdho iyo wiilalba, walaalayaal, marka isguursanayan, laysguursanayo, waxyaale waxaa jiro been ah oo laysku guursado. Ninku gabadha waxaanan ahayn ayuu u sheegayaa. Gabadho hadday wadaadtaa laba maalinba wadaad iska dhigayaa, hadday mataqaana waxay tahay unbuu iska dhigayaa, siduu qoftan kusoo xerogeli lahay ayuu iska dhigaya. Laakiin anigu waxaan kula talinayaa dadka isguursanaya inuu qof kasta qofka kale iimaha uu leeyahay, hadduu balwad leeyahay, hadduu mataqaanaa uu naa qabo, adiga iinta uu leeyahay inuu gabadha usoo bandhigo kula: "Walaalay macaane, aniga inaan ku qiyaamo ma rabo, beri inuu gurigeena tashuus iyo niyajab iyo qalbijab ka yimaadana ma rabo. Intaan iyo intaan iyo intaanaan leeyahay, adigoo igu og maigu qaadan kartaa? Haddaan bedeli karna waan kaa bedeli, haddaan bedeli waayana maigu dul qaadan kartaa?" Ama haayebile ama mayeleeda. Gabadhuna sidoo kale: "Walaal, ani cunto kariska waa necebahay."
Waxaas waa necbahay, howsha inay la qabtaan jecelahay, ee mataqaana hadal in laygu soo celinaa jeclahay. Dabeecadaas baa Ilaahay isiiyo leeyahay. Waan xanaaq dhowahay, ee mataqaan waan hurdo jecelahay, waan caajis badanahay, mas-uuliyadda ma jecli, inaa banaanka shaqeeya ma jecli. Adiga un wixii markaas iinahooda ila qof dhammaystira ma jiro, ninkaas kusoo hor fadhiya iiman badana baan leeyahay. Marka qofku iinta uu leeyahay waa madax adag oo kale. Waxyaalaha ugu badan oo lamaanuhu isku qabsadaan madax adayga kamid a inaad tahay qof meeshuu ku dhiga loo gooyo oo madax adag oo jecel in loo samir. U sheeg, "Walaalo, ani waa madax adkahay, waxaan jecelahay inaa ii samirto, ii dulqaadatid. Walaalo, ani markaan xanaaqo control malihi, waxaan jecelahay inaad iga daba xanaaqin. Walaalo, marka aan mataqaana aan jirado, waxaan jecelahay inaanan waxba qaban." Adigu inaad iska hadashid naftaada waxaa tahay, laakiin inaad intaad qof iska dhigtid gabaray mataqaanaa xalay dhalaya, hadhow markaad gurigii tagtidna aad qofka isku qataarmataan, way dhibaato badan tahay. Guryaha Soomaaliduna inta badan waxa ay ku dudumayaan waxay tahay gabadhu siday malaynayso noloshu ma noqonayso, wiilkuna siduuna malaynaya noloshu ma noqonayso. Sababta xitaa waxyaalo kale sawiranaysaa, kaamiray wax ka arkee, lamaano afkayga su gelinaya arkay, adigu nolol kale sawiranaysaa. Markii noloshii dhabta ahayd ee guriga 40 mitir ay kusoo xaroorto, markaas ayuu problemka bilaabanaya. Markan waxaa igula talilahay wiil iyo garbarba, runaa lagu soo xerogeliyaa, beenaa lagu soo xerogeliyaa, runaa lagu dhaqaa. Inaa iska dhaaftaan ee runta aa isku soo xerogelisaan, ee wax kasta adinkoo banaanka jooga aa iskala hadashaan, qof kasta dabeecadiisa xun iyo dabeecadiisa wanaagsan uu sheego, kabacdina hadhowta aysan wix mafaaja'a kugu noqonin oo waxaa ogeyd aa noqotid. Waxaa arkaysaa gabar nin naaqaba guursatay, waxay ku leedahay, "Abaay, wuu ii qariyay." Niyajaba u bilaabanayo gabadhii, xanaaqa u bilaabanayo. Adduunkana markuu qofka kula nool uu kaa niyajabo, way adag tahay sida ula dhaqanto, ula noolaatid. Nolosha dhan oo laguu sheegayo oo guriga waxaa waaye niyadda. Haddaadan gurigaaga niyad u haynin, oodan ninkaada niyad u haynin, jacayl dhabana ma dareemaysid, farxadna ma dareemaysid. Haddii qofkan sidii adigu aad rabto uu kuu noqo waayo oo aad niyad jab kala kulantid, waxaa kuu qurux badan inaad iskaga tagtid, waayo nolol dhib badan ayaad ku noolaanaysaa. Marka gabdhaha aad beenta u sheegaysaan ee marka aad soo xerogelisaan kabacdin aad runta u sheegaysaan, ka daaya. Sababta waxay tahay niyadjabkii halkaas ka bilowdo ayaa keeno burburka guryo badan ay burburaan. Sababta waxaa keeni, waxaa arkaysaa dadkii markay shan isku dhaleen iyo markay afar isku dhaleen kala tagayaan. Dadku markay afar isku dhaleen, shan isku dhaleen kala tagayaan. Qofkan wuxuu isleeyahay iskaga noolaaw. Niyadjabkii uu markuu guursadaba uu la kulmay ayaa waxaa keenay inuu go-aan gaaro markuu shan cunug la iskaga tago. Wuxuu isleeyahay way isbedeli doontaa, haddaad guursatay haddaa la furayaan lagu dhihin, mataqaana cunugaad haysataa aabalaan ase waxay tagay gabadhii ayadoo shan haysata. Sababta keenaysa familadu inay ayagoo caruur badan isku dhalay ay kala tagaan, aas-aaska hore ee marka ay guursanayaan nolosha ayaysan xaqiiqo isku guursan. Niyadjabka u bilowday habeenka ay isguursadaan ayayna ku kala tagaan, ee wax kusoo boodaa kuma kala tagaan. Waa siday ila tahay oo guryo badan aan u dhabagaloon arkay. Waxaan rabaa oo kale lambar 2 inaan sheego samirka. Waxaa u malaysaa inuu samirka nagu yaraaday sideeda. Taasna gabdhaha Soomaaliyeed ayaan kula hadlaya. Gabdho, markaad aragteen inaad ceyr qaadan kartaan, markaad aragteen inaad shaqaysan kartaan, markaad aragteen inaad caafimaadka free kuu yahay, markaad aragteen waxbarashadii free kuu tahay, ma aha inaad gurigaaga si easy ku burburisid oo tiraa nin Soomaaliyeed maxaad uga baahantaha? Waad u baahan tahay nin Soomaaliyeed, caruurtaadu aabbuy u baahan yihiin, adigoo nin waa u baahan tahay. Yaa arka naag nin la-aan joogtay hadda marka lagu furo wadinka hore haddana ka guursanaya? Maya, u dulqaado noloshaada, u samir. Dulqaadku waa wax aad wanaagsan, waa wax aad u qurux badan. Ninkaada keliya maaha, caruurtu samir bay rabaan, darisku samir buu rabaa, saaxiibku samir buu rabaa, waalidku samiruu rabaa, walaalaha samiray rabaan, ninkaagu samiruu rabaa. Ogaaw gabare, gabare waxay u samirto waxa ugu quruxda badan waa gurigaaga. Hayse dhihin gabar kasta inay nolol perfect ah haysato. Ma haysato. Gabar kaste nolol waxay haysataa 50 50 kalena ayadaa ku darsato quruxsata. Gabadhaas ayaana qiimo badan. Gabar waxaa ugu qiimo badan midda nolosheeda quruxsata, midda ayadu nolosheeda quruxsata, midda aan nolosheeda qof biniaadana kala tashanin, midda aan nolosheeda aan qof biniaadana u fiirin, midda qanaaco ayadu nafteeda ay ku qabto ku noolaata. Taas ayaa fiican. Waxbarashadii baa free noogala dhigay, caafimaadkii baa free noogala dhigay, waan shaqaysan karnaa, guri baan heli karnaa, liisin baan qaadanay. Raggiba iyo dumarku waa saman yihiin baana layiri, xaquuqu nagama maqana markaa wadamadan joogno. Tan diinteenu ay qabto gooni waaye, laakiin diinteena laftirkeedu ma qabto in gabar la liido ama gabar hoos loo dhigo. Laakiin maadaama aan qurbahana imaanay, waa u baahannahay aabe, caruurta aabay u baahan yihiin. Samirkii dulqaadka aan badino, wax badan aan ku samirno. Waxyaalaha qaar ha ku samrin. Ku samirku ma dhahay gacanka hadal iyo dil iyo haddii mataqaana khiyaano iska dabwareeg imaatay, wixii adiga aadan ku samri karin oo u aragti inay bahdiliya, iskaga tag. Laakiin waxaa u malaysaa reeraheenu inay ku dumaan waxyaalo easy oo Soomaaliya marka la joogo ay u dulqaadan gabadha Soomaaliyeed. Waxaa keenayana waxay tahay gaaladan iyo dhaqankan iyo qurbahan. Ogaaw, Aabaha caruurta Soomaaliya joogto waxaa aabaha uga baahi badan caruurta qurbaha joogto, waayo afyaxaas ayaan ku wareegsanahay oo dhexdiisa aan joognaa. Aabahuna waa gacanta bidix ama gacanta midig, hooyadana waa gacanta midig. Waa labadan gacmood hooyadii aabuhu. Aad iyo aad ayayna caruurta ugu baahan yihiin. Marka wax yaroo easy yuusan gurigaadu kaaga burburin. Samirka badiya, dulqaadkana badiya. Aabayaasha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay hooyooyinka u dulqaataan, inay mas-uuliyadooda qaadaan. At least haddaad kheyr mas-uul tahay, hadalkayga ninoo maqan, at least haddaad kheyr mas-uul tahay, at least haddaad aabba kheyr mas-uula tahay oo howsha guriga iyo caruurta heynteeda ay ku dhibto, hal tip baan ku siina ama hal talo: xaaskaaga caruurta u kala fogee, u kala dheeree, waad kala badbaadaysaan. Laakiin markaad rabti in sanad kasta caruur laguu dhalo, in labadii sanaba hal mar caruur laguu dhalo, inaad shan ciyaala laguu dhalo, adiguna aad kheyra mas-uul noqotid, meel islama gelayso. Mas-uuliyad ayaa kaa saara. Caruurtaadu ha yaraato, ha badnaato, laakiin hawshu way kala dhib badantaha markay caruurtu badan yihiin iyo markay caruurtu yaryihiin. Noqda family isfahma, isdareema, gacmahana isqabsada. Hooyada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, guurka marka aad guursanaysid ha ku degdegin. Mar haddaad guursatana ha degdegin. Degdeg waxaana dumarkeenu marka hore guursanayaan degdegaan, marka la furayna way degdegaan. Marka aad guursanaysaan, guurka ha ku degdeginina. Ka fiirso qofkan aad guursanaysid. Adigoo og qofkan aad guursanaysid qaladaadka uu leeyahay ku guurso. Marka aad guursataan ee aad guri dhisataan ee aad caruur dhashaana, gurigaaga degdeg ha iskaga duminin ee isku day inaad waxyaalo badan fiirisid oo aad u samirtid oo aad u dulqaadatid. Ha ku duminin gurigaada go-aan qof kale leeyahay, ku dumi go-aan naftaada ka yimid adiga, sida aadan beri uga soo shallayn. Haddii aad part two u baahan tihiin, gabdho, iisoo sheega. Waxaana idiin sheegayaa inay muhiim inay tahay inaad markaad guursanayseen aada qiimo badan ku ogaatiin.